Masjidul Junayd oo ku yaala degmada Kaaraan, gaar ahaan Burka Tiiko, ayaa lagu bilaabay dhismo casri ah oo ka koobnaan doona ilaa iyo dhowr biyaano. Waa masjid taariikhi ah oo kor loogu qaadi jiray barashada diinta Islaamka, haddana u baahan in dhismihiisu ay qayb ka qaataan walaalaha muslimiinta ah ee waxhaysta. Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay in masjidka u baahan yahay dhismihiisa lacag dhan 260,000 oo doolarka Mareykanka. Sidaas darteed ayuu u jeediyey walaalaha Alle waxsiiyey inay qayb ka qaataan dhismaha masjidkan oo ay dhaqaalaha ku bixiyaan.
Kan waxaa weeye waa masjidka loo yaqaano Masjid Alimaam Junayd Albaqdaadi. Masaajidkaas way meesha aanu idinkala hadlayno oo aanu dhexdiisa taagannahay ee ku yaalla degmadan Kaaraan. Masaajidkan, walaalayaal, waa masaajid sidaad arkaysaan bilow ah. Waxa ay noo sheegeen guddiga gacanta ku haya maamulka iyo dhismaha masjidka in masjidka laga doonayo ilaa laba dabaq ilaa saddex dabaq la doonayo in masjidka laga dhiso. Waxaa injineerka masjidku uu ku soo qiimeeyey qarash ilaa 260,000 oo dollar inuu masjidku uu u baahan yahay. Intaa hadduu masjidku helona, uu masaajidku u khidmayn karo dalka iyo diinta iyo ummadda dhan uu ugu khidmayn karo, sida horeba khidmo weyn uu bulshada iyo waddanka iyo diintaba masaajidku horeba uu ugu hayay. Masaajidka, sida guddigu ay inoo sheegeen, waa masaajid xalaqaadka cilmiga fanni walba lagu akhriyi jiray oo ilaa 150 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilalba ay ka aflixi jireen oo ay wax ka baran jireen.
Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ayaa asna sidoo kale waxa uu ka hadlay wanaagga iyo sidoo kale ajarka ay leedahay bixinta qarashaadka lagu bixiyo meelaha wanaagsan sida dhismaha masaajidda.
Masjidka masjid bilaaban weeyo, shaqadiisa ay socoto. Waxaa lagu magacaabaa masjidkan Masjiduljunayd ayaa la yidhaah. Caalimkii weynaayoo caarifka ahaayoo taariikhda islaamka ku weynaayey, Junaydulbaqdaadi, ayaa lagu magacaabay. Waxaan u soo jeedinaynaa kelimada oo aanu wax ka sii haynaa inay ku baraarugaan dadka Soomaaliyeed oo ku nool dalka iyo dibadda ku nool oo muxsiniinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wuxuuna dhahay: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeyoo wanaag fala, Ilaahay dadka wanaagga fala waa jecel yahay. Marka haddee qofkii doonaya Allah inuu jeclaado oo la og yahana, qaacidana ay tahay qofka haddii Allah uu ammaano ama Ilaahay jacayl inuu jecel yahay uu sheego ama Ilaahay uu madxiyo, dadka muuminiinta ah oo kaleentoo sifaad wanaagsan Allah uu ku sheego, waxaa dhacaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay, Ilaahay jannadiisana ay gelayaan. Marka masjidkanu waa masjid aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa laga codsanayaa dadka Soomaaliyeed, laguna baraarujinayaa oo dal iyo dibad ku nool, in masjidkaas taageero loo fidiyo, ayadoo qofku uu yahay qof guri Ilaahay dhisaaya, naftiisa uu u hormarsanaayo, khayrka uu hormarsanaayo.
Xaaji Xuseen Cabdulaahi Qanyare oo ka mid ah guddiga Masjidul Junayd ayaa sheegay in lagu dawoowayo masaajidda oo wax lagu darsado. Sidaas darteed ayuu walaalaha muslimiinta u jeediyey qayb ka qaadashada qarashka ku baxaya dhismaha Masjidul Junayd.
Qoftii marka masaajid wax ku darata oo masaajid wax u qiimaysataahu inay ku dawoobayso shaki kuma jiriyo. Qofna been ugu sheegi maayo. Ma istaagi jirinin inta hadda aan taaganahay, ma soco jirinin. Dadka dham badi waa laygaga warqabaa, waana ku caafimaaday. Haddaan xaqiiqada aan idinkaga hadlo, waa ku caafimaaday. Qoftii jirana waa u imaan kartaa masaajidda, waa ka qayb geli kartaa, wax waa ku darsan kartaa. Xooggiina iyo xoolihiina isku soo dara, isu diyaariya. Islaamka dhamman waa idinkugu farxaa. Qoftii idin maqashaana waa muxuu ahaa, waa idinkaga hadiyehaysaa, waa idinkaga ducaynaysaa.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.